Insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa su-aalaha waqtiga intay nooga dhiman. Su-aalaha qeyb waxaa lagu soo diray muxuu ahaa beijka masjidka iyo meelaha. Su-aasha koowaad waa gabarba waxay odhanaysaa su-aasha shiiqa ii weydii, weli waa igu adkaysay oo waxay tiri ilaaba ilaaba waa inuu shiiqu su-aasha aad ii weydiiso. Waxay leedahay anigoo yar oo 15 jir ah oona hooyadayna aan la joogin, intaan yarayna aan xijaabka lay farin, waxaa dhacday inaan uur qaaday. Ilmihii isagoo 5 bilood jira ayaa layga soo xaaqay, kadibna waan guursaday. Markaan guursaday kadib anigoo reer laaya haddana waxaa iga dhacay zina iga dhacday. Haddana waxaa weeyaan reer baan leeyahay oo carruur baa ii jooga, gabar baa iga waanisay xumaanta, waan toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan habeenkii u tukadaa. Mararka qaar waxaan ka baqaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay cadaabo oo layga aqbali waayo toobadii. Marka haddii aan toobad keeno dembiyada aan galay ma lay dhaafaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Dembiyadaasi kulli waa dembiyo waaweyn. Ilmaha in la soo rido, ama ha noqdo ilmo sharci ah ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, in la soo ridaayo waa dembi weyn, gaar ahaan markii nafta la geliyey kadib. Zinaduna waa faaxisho, wata qur-aanku inoogu sheegay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu foolxun inay ka mid tahay faaxisho, tii foosha xumayd baaba la dhahaa. Laakiin addoonku dembi kastoo uu galo hadduu towbad dhab a la yimaado, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya. Waa ka Ilahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Adoommadaydii xadgudbayow waa Alla leeyahay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, dembi uusan dhaafin ma jiree, Ilaahay u soo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, keliya Rabbigaa u soo noqda si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oo shuruudii towbadda ah intaad Ilaahay ugu soo laabato, Ilahay waa kuu dhaafaya. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam: altawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda dhabta ah wixii iyada ka horreeya o dhan way tirtirtaa. Marka keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah Ilaahay ugu toobad keento. Waxaana ka mida altawbatu annadaamatu tawba buu Nabi sal alay slam, qoomamada inaad qoomooto ood xumaato oo dembigaagii ka oydo yaaba towbad ah buu nabigu uri sal alay wasalam. Marka khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo laga aqbali maayo, waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin, adduunka maalmahaad joogto ka faa'iidayso, sii tamashlee, baashaan, waxaaga sii wado, khaatumxumo ku dhimo. Sidaas daraaddeed mar buu kaa reeyay oo dembiga kugu riday, mar labaad yuusan kaa raynin oo yuusan ku dhihin Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa u dembi dhaafaa. Towbadda uun ku dadaal insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Su-aasha xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan qabaa waswaas markaan salaada tukanayo. Mararka qaar markaan salaada ka baxo waxaan isleeyahay ragcaad ka tagtay ama ataxayaad. Marka maxay diintu ka qabtaa qofka isagoo salaada ku jira hadduu dhowr jeer salaada ka baxo si uu salaada u saxo, salaada dambuu niyeystay ma u jirtaa? Waxaan qabaa waswaas markaan salaada galo, marka haddii aan salaaddii ka baxo si aan muxuu ahaa mid labaad aan u niyeystoon u saxo, middaa labaadaan niyeystay ma ii jirtaa tii horuu ka baxay?
Waswaas dartii.
Waswaasku waa nooc cudur ah. Ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu waswaaska la dagaalamo. Waswaasku ruuxa mar wuxuu ka galaa dahaarada, weysada, istijada, qabayska, mar wuxuu ka galaa salaada dhexdeeda, mar wuxuu ka galaa caqiidada oo qalbigiisa wuxuu ku ridayaa shaytaanku waxyaale aan uusan ku hadli karin oo xun. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo oo uusan u hoggaansamin. See la isaga celiyaa? Ilahay waa laga magan galaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ku cararo, magan gal. Midda labaad, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, axaadiista marka la soo ururiyo macnaheeda, warka uu kugu akhrinayo waswaaska ah ha qaadanin oo sax ha isdhihin. Intaad rumaysatood qaadato sax ha isdhihin, beeni. Waa ka nabigu yuri sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa salaadda gudaheeda, markaasuu dabada xagga dambuu wax kaaga afuufaya, dabadu kaa taataaban, sidii adigoo neef kaa soo baxduu kaa dhigaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta aad maqasho shanqadheeda ama aad urkeeda dareento. Sababtu maxay tahay? Dabadaadaadu ku falaadaya, dabadu ku ciyaaraya, si salaadda uu kaaga saaro, kaaga waswaasiyo. Ha yeelin marka. Haddaad wax yar markaad dareentaba aad tidhahdo waxbaa iga soo baxay, wuu kula sii tegi, haddana tillaabooyin kaluu kula sii qaadi. Marka waxaad ku tidhaahdaa, dabada waxbaa ka soo baxay soo maha, ha ka soo baxo, salaadaada iska wado, yeelkadaada dhe, ha ka dhegaysanin. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaaddii kuuma xidhmin, Allahu akbar, ma kuu xidhmin, ku noqo, Allahu akbar, haddana wuxuu ku leeyahay ma xidhmin, akbartii baad si khalada u tiri, Allahu akbar, maya Allahudii baa kaa khaldantay, haddana ku noqo, Allahu akbar. Marka ha dhihin markuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, yeelkadeeda ku dheh, ka soco, wuu ku dayn marka dambe. Laakiin haddaad rumaysatood sax istidhaahdo waxbaa kaa khaldan ee godkii baad ugu dhacday, siduu rabay baabad ku dhacdayba. Marka dambena maalinba tillaabuu kula sii qaadaya, ilaa marka dambe uu gaadho heer uu diintaba kugu diraba, diintii baa kugu cuslaan, cibaadadii baa kugu cuslaan, ma wadi kartid. Wuxuu ku leeyahay marka dambe isaga tag, halkaasuu ku socda Soomaali, waxaan ma wadi kartid, isaga tag. In badan baan ka sheekeeyey wiil nin aan isku xer ahaan jirnay oo aan kutubtooda akhrisan jirnay ayaa waswaasku ku dhacay. Marka wuxuu ka galay istijada iyo salaadda. Caag buu qaadan, musqushuu geli, xaajaduu gudan, wuu iska dhaqi. Markuu iska dhaqo oo musqushii ka soo baxo, suulihii ka soo baxo, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, kaadidii maradaadii jidhkaagaabaad ku bi'isayoo waxaan kaa qoyani waa kaadidii, biyihii aad wadatayna musqushaabaad ku shubtay. Maradii buu dhaqi, caagad kaluu qaadan, wuu soo istijoon, haddana markuu soo baxo wuxuu ku leeyahay, maya, si fiican maadan isaga dhaqin. Markii uu biyo ka dhammaadaan oo wax walba ku dhammeeyo ayuu soo tegey, masaajidkuu imaana, salaaddii baa la gaadhay, wuu geli rabaa salaaddii, usalli baa lagu geliyey. Markaas fiqigii shaaficiga, usallii farada duhri markuu dhaho ma dhaafi karo. Usallii, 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 usallii suu u leeyahay, yaa salaadda lagu dhammayn, afarta ragcadood baa laga bixi. Waa taagan yahay, ogow, usalli buu taagan yahay. Afarta ragcadood marka laga baxo oo la sunnaysto oo masaajidkii laga baxo, yuu aadaami markaa, Allahu akbar, Allahu akbar, shaydaanku iska eryaya. Markuu aadaanka dhammeeyo iyo haddana aqimi salaaddii gal, soo maaha, usalli maba dhaafi karo. Usallii, usallii, usallii suu u leeyahay, salaaddii casarkaa la gaadhay, duhurkii waa ka tegey, duhurkii hee wuu dhaafay.
Casarkii waa dhaafay, halkaana ma dhaafi karo. Ma rumaysan kartaa? Halkaasuu marka ku gaadhsiinaya. Waa miday culimmadu leeyihiin heerkaa markuu ruuxu gaadho waa nooc junuun oo waa waalida nooc ka mida. Qaar ka mida waxaad arki afku kala qaadaba wuxuu ku leeyahy naagtaadii waad furtay. Anuu ii yimid dhalinyaroo saas, sheekh haddaan idhaahdo assalaamu calaykum, naagtaydii baad furtay buu leeyahay, wayba kaa furan tahay. Assalaamu calaykum wuxuu uga dhigayaa xaaskii waad furtay. Ruux haddaan la hadlo xaaskii waad furtay. Waxaan ku yidhi waxba kaama furmaane, kuwa waalwaalan baad ku jirtaa xukunkoodaad leedahay, wax naagoo kaa furmaysa ma jirta. Xataa haddaad maanta dhan ku hayso waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, waxba kaa furmaayo. Wa ficlan waxba kama furma, waa ruux waa shay oo kale waay. Marka heerkaasuu ku gaadhsiinayaa waxay u baahan tahay inaad tacaaliimta marka qaadato, haba yaraatee waswaaskaasi waxba ha ka soo qaadin, bilowga horeba iska celi. Wuxuu ku yidhaahdo waa kaa khaldan yahay, isagoo khaldan ka soco. Marka dambe waa kaa quusanayaa, bannaankuu kaa maraya. Ilaahayna kaga car oo ilaahay magan gal tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Qofkan kale waa qof dumar ah, waxay leedahay sheikh walaalkay ayaa gabar uureeyey, kadib waxaa la ogaaday gabadhii in nin kale uu ku nikaaxsanay, ay ku nikaaxsanayd. Ninkii ay ku nikaaxsanayd ilmihii inuu qaato wuu ogolaa, laakiin ayadaa u diiday, gabadhii baa diiday oo faamilkeenna ayay la rabtay. Wiilkii hadda waa weynaaday, annaguna dhex joogaa oo eedda ahaan ayaanu la dhaqannaa, marka miyaan ka xijaabanaa wiilkaa? Walaalkayna wuxuu leeyahay gabadha waa nikaaxsaday, gabadhiina hadda way dhimatay oo cid noo caddayn karta labada nikaax midkii horreeyey ma garanayno.
Haddii labada nikaax mid horreeya aan la garanaynin, ilmahana ninkan dambe inuu dhalay uu rumaysan yahay, inuu dhali karna suurtagal ka yahay. Suurtagal ka yahay waxaa la yidhaahdaa is-araggoodii ay kulmeen oy sariirtu ku kulmeen iyo dhalitaankay dhashay waa in 6 bilood ka badan ay u dhexaysay, leanna 6 bilood gudahood ilmo kuma dhasho kumana noolaado, siday fuqahadii culimmadu leeyihiin. Marka waa inuu ilmuhu suurtagal ka yahay. Hadduu suurtagal ka yahay, nikaaxna ku dhashay, cid ku haysatana ayna jirin, ilmahaasi waa ilmihiisii. Markuu ugu yaryahay nikaax khaldan buu ku dhashay. Nikaaxa khaldan ilmaha ku dhashana kan aabbihii aabbaha dhalay ictiqaadkiisabaa ilmuhu abtirka ku qaataa, xataa iyadoon meherba jirinba. Hadduu ninku xaaska uu u galmoonayo ama islaamtu u galmoonayo u haysto inay xaaskiisii tahay oo ay xalaal u tahay, yaynan ahaaninbe, ilmaha halkaa ka uurgalay ee dhashay nasabkiisuu qaadanaya, aabbuu u noqonaya. Waa masay culimmadu yidhaahdaan wad'u shubha, yacni ninbaa xaaskiisii xaas aan ahayn ayuu wuxuu ugu galmooday inay xaaskiisii tahay. Wayna dhici jirta waayihii hore oo waa suurtagal bay ahayd. Xaas haweeney kalaad xaaskaagii mooday, waad iska farsamaysatay, xaaskaagii baad moodaysay, ilmaa uur galay, wuu dhashay, xadhigna idinkamaba dhexeeyaba, ilmahaasi muxuu yahay? Adigaa iska leh. Marka haddiiba kaas abtir loo yeelay ilma xadhig ku dhashay, laakiin xadhiggii aan la garanaynin ma sax baa mise waa khalad, aabbihii buu raacaya, abtirkiisana waa qaadanaya. Idinkuna eedooyin baad u tihiin. Hooyadii dhimatay lama yaqaano, wax ku haysta ma jiro ilmuhu. Marka waxa weeye intii abtir la'aan la dhigi lahaa, shareecadu waxay ku dadaalaysaa wax yar haddii loo heli karo in abtirka loo sugo oo ilmaha aan laga ilaaliyo inuu noqdo ilmo sharci darra. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheikhana, maxaa lagu garan karaa qofka hanuunka dhabta alla uu waafajiyey? Hanuunka dhabta ah, hanuunka Hidaayada Ilaahay waafaji hanuun.
Qofka Ilaahay hidaayada waafajiyey waxaa lagu gartaa ruuxaasi inuu ku toosan yahay sharciga Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa, qaab dhaqankiisa. Hadduu Ilaahay shareecadiisa ku toosan yahay, diintii Nebi Maxamed sal alla alay slam uu raacsan yahay, ruuxaasi waa hanuunsan yahay. Ulaa'ika aladiina hada Allah, waa dariiqii ambiyada ruuxii maray, tilmaantii calaamadtaas waa towxiidkiisii, caqiidadiisi waa saxsan tahay, cibaadadii waa u saxan tahay, akhlaaqdii waa hagaagsan yahay, inta dadaalkiisa Nebi Maxamed buu raacsan yahay. Ruuxaasi waa ruux hanuunsan, waajibaadkii waa gudanayaa, cibaadaadkii waa ku dadaalayaa. Marka taasaa lagu gartaa. Qur-aankii xidhiidh buu la leeyahay, barashadii diintii waa ku dadaalayaa, muxuu waajibaadkii xoolihiisa iyo naftiisa waa gudanayaa, xuquuqdii waa gudanayaa, tii Ilaahay, tii addoommada. Hanuun waxaa lagu gartaa marka la soo gaabiyo inuu ruuxu raacsan yahay, si dhabana u raacsan yahay dariiqii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Su-aaluhu waa badan yihiin, markaa labaan isku raacinayna insha Allah. Sheekhana, nin saaxiibkay ah ayaa gabar khudba siraystay, kadib iyagoo aan kulmin oo aan is arkin oo gabadhii gogol aynan ku kulmin ayuu aabbaheed ka doontay. Kadibna aabbihii baa diiday gabadhii, isaguna gabadhii waa iska fasaxay. Gabadhaa marka meher miyay igu leedahay buu leeyahay. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, bir ayaa madaxa iiga jirta, 3 soon maan soomin, maxaa laygu leeyahay, qalla mise fidya?
Haweeneyda haddii la furo iyadoo oon lala aqalgelin, lala gooni noqonin, jidhkeeda la taabanin, meel cidla uusan ninku la gelin, intuu meher ku dhacay unbuu furay. Markaas meher laba mid waayo. Haddii meherku magacownaa oo markii la meherinayo la guurinayo waxbaa la sheegay, meherka waa la sheegay. Haddii la sheegay meherkii niskii bay leedahay. Haddaan la sheeginna fii suurati albaqara sida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waxba ma laha. Xagga ciddadana suurat alaxzaab buu Ilaahay ku sheegay ciddo ma laha oo ninka u ciddo tirsan mayso. Marka saasaa loo kala qaadaya xaggii meherkii iyo xagga ciddada, labadaa xugum bay kala leeyihiin. Islaanta aan soobin dhowrka Ramadaan hadday uga tagtay maray umul ahayd iyo maray nuujinaysay, siday culimmadu u badan yihiin waxaa laga rabaa uun inay qallayso maalmihii ka tegay, tartiib iyo say ugu suurtageli karayso ha u qallayso, qalle unbaa laga rabaa. Culimmada qaar yidhi way jiraan madaahibta qaarkood sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo hadday sooman kale isgaadhgaadhaan yaani raashiin ha ku darto fidyo, laakiin taas nas cad ma laha. Ya qofee ha hadduu yahay ruux jiro kaleeto ama bir baa ku jirta ama xanuun kala hayo la soomi waayo hadday tahay, waxaa la fiirinayaa xanuunka hayaaye ma xanuun aan rajo lahayn baa mise waa xanuun rajo leh. Dhakhaatiirta iyo inta bini aadamku garanaya, hadduu xanuunkiisu rajo leeyahay ruuxaasi wuu sugayaa ilaa ama xanuunka laga rajo beelo ama uu caafimaado qalleeyo. Hadduu xanuunku rajo la'aan yahay uusan ka soo reynayninna soonkii marka waa ka dhacayaa, waxaa la rabaa inuu raashiin buu bixinayaa markaa maalinkiiba hal miskiin wax ku filan oo raashiina buu bixinayaa. Sidaasaa marka soonkiisii uu bedel ugu noqonayaa muxuuha fidyada iyo sadaqadaasi. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, xaaskayga ayaa hadda ka hor waxaan furay 2 jeer. Maalin ayay soo wacday, waxayna igu tiri ciyaalkaagii iyo gurigaagii ayaan kaaga dhex baxayaa, xabaddii ii dhineed ii raaci. Aniguna waxaan ku idhi waan kuu raaciyey. Kadib waxay diiday inay gurigii ka baxdo, welina waan israbnaa, maxaa xal ah?
Saa'ilka labaad, si dhab ah ma loo garan karaa xilligii uu nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam?
Dalqaduhu aada haweenka ku qabtaani waa saddex, mid afraad ma jirto. Saddexdaana Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad kala reebataan. Haddii ay timaaddo duruuf furitaan, waxaa lagu yidhi mid ku sii daa, kadibna sug, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. In wax iska kaa beddelaan baa dhici kartee, halkaasi horta laba reebo, halna isku sii daa. Haddii wax iska kaa beddelaan soo cesho, iyadoo meel fogba aadin oon aabbi iyo walaal iyo kaa aadin oo gurigii kuu joogta, laba markhaati u sameeyo, rajactu dhe, waa soo ceshaday. Haddana fursad labaad baad haysataaye, dalqadii labaad hadday haddana wax yimaadaan, hal mid haddana ku sii daa. Haddana hadday wax iska kaa beddelaan, fursad baad haysataa, soo cesho, markhaati ka haada, waa soo ceshaday. Labadaa haddaad sii dayso, hal mid baa kugu dhiman, soo maaha? Taa haddii aad ku dhawaaqdo, khalaas, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale soo marto xalaal kuuma ah, soo maaha? Weliba nin kale ha soo marto marka la leeyahay, adoon farsamaynin inay nin isdoontaan oy jacayl isku guursadaan oy rabitaan isku guursadaan oy iskood isu nacaan oodan adigu farsamo gelin, markaa ayse soo furaan oo ciddo tirsato, markaa unbaad guursan kartaa, soo maarti? Marka saddexaad waa la adkeeyey, way kaaga dhammaatay. Inta ka horraysa, soo ma aha, adeer tartiibso, ha yaryarayso, tashiilo, ha ku kalax tegin. Haddaad ku kalax tagto, aday kuu taallaa. Markaa Cabdullahi ibni Cabbaas baa loo yimid, nin baa wuxuu ku yidhi, islaantii saddex baa ku furay ee wax ii raadi. Wuxuu ku yidhi, rabbigaana waad caasiday, mana aadan ka baqin, haddaad ka baqi lahaydna waxbaa laguu heli lahaa, kac hortayda ka dhaqaaq buu ku yidhi, waxba kuuma haya. Marka wuxuu islaantaa isoo wacdayoo tii saddexaadna ii raaci bay tidhiyo, anna waan kuu raaciyaan idhiyo, dee ka maal, ka maal. Maxaa mas-uuliyadda lagugu dhiibay adiga? Nin baa tahay, mas-uuliyadda maxaa lagugu dhiibay? Soo inaad wax kala reebi kartood, wax kala hambayn kartood, wax tixgelin karto ma aha. Islaam baa isoo wacda, way iga xanaajisayoo waan ku tuuray. Hadda meel ka raadi adiguna. Marka waxaan farsamaa loogu talagalay, tartiibkaasaa la rabaa, Ilaahay ugu talagalay in lagu wado. Nacam. Dhalashada nabigeenna sal alay wasalam wakhti loo garanayo ma jiraa. Nebiga sal alay wasalam maalin Isniina inuu dhashay xadiidkaa ku sugan. Maalinkuu dhashay Isniin bay ahayd, laakiin bisha uu dhashay khilaaf baa ku jira. Waxaase loo badan yahay inay Rabiicul Awal ahayd. Maalinka uu ka dhashay Rabiicul Awalna khilaaf baa ku jira. Waxaase loo badan yahay inay ahayd 12-ka Rabiicul Awal. Wax nasa oo cad oo sheegaya bishuu dhashayna ma jiro, aayad qur-aanana ma jirto, xadiidna ma jiro. Waa taariikh iyo culimo waxay soo guuriyeen, laakiin aayad ku cad ma jiro taariikhduu dhashay, xadiis ku cadna ma jiro nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin maalin ahaan haddii la yidhaahdo wuxuu dhashay maalin Isniin ah, xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam iyada. Nacam.
Sheikhana, xaafadda Islii waxaa ka jira buu leeyahy saa'ilkan dumar aan muslim ahayn, waxay iibiyaan oy wareejiyaan qur-aan qaybihiisa fadliga leh sida faatixada iyo aayatulkursiga, iyagoo fareem geliyey, waxaana ka iibsada Soomaalida, derbiyada ayayna surtaan. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, dadka qaar weliba culummo ah baa waxay leeyihiin Masiixu Dajaal waa soo baxay, waana Maraykanka, Yaajuuj wamaajuujna sidaasoo kale waa soo baxeen. Marka arrinkaasi maxaa ka jira? Yaajuuj wamaajuuj goormay soo baxayaan? Dajaal miyay isku xigaan?
Horta midda hore oo ku saabsan ee alwaaxahan qur-aanku ku sharxan yahay ee guryaha lagu sharxado sax maaha. Qur-aanka looguma talagelin in guryaha iyo derbiyada lagu sharxado. Salafkuna way diidi jireen, waana nooc ihaano iyo meel kaga dhac qur-aanka ah. Innaga waa iska barakaysanaa oo qulhuwallooyinka iyo aayatul kursiga iyo waan meelaha iska sursurannaa. Sax maaha, Ilaahayna qur-aanka saa uguma talagelin. Mas'ale labaad, mafsadadan hadda laga sheekeynaya ka dhalatay innagaa sabab u ah in China iyo gaaladii diinla'aanta ahaa iyo madowgiiba intay qur-aankii inoo soo xarxardhaan aan suuq u noqonno oo qur-aankiisaa loogu xadgudbo, innagaa sabab u ah. Haddaynaan ka iibsan lahayn oo suuq aynaan noqon lahayn lama soo sameeyeen. Soo saas maaha. Haddaynaan suuq noqon lahayn lama soo sameeyeen. Ilaan iyagu waxay doonayaanoo soo maha, xoolay doonayaan, dhaqaalay doonayaan. Innagaa marka suuq u noqonnay, innagaa sabab u ah qur-aanka inay ihaanaystaan. Sidaas daraaddeed iibsiga waa in la joojiyo. Haddii iibsiga la joojiyo, iyaguna way joojinayaan. Arrintuna si ahaanteeday khalad u tahay. Xataa adoo muslima inaad qur-aanka intaad alwaaxiya kusoo qorqortood soo aad dadka ka gadgadto sax maaha, leanna looguma talagelin qur-aanka qaarkaa Ilahay uma soo dejinin, sidii Ilaahay ugu talagalayna maaha. Arrintaa marka si loo xidhib tiro waa in la joojiyo iibsiga waxyaabaha qur-aanku qorqoran yahay ee la gadanayo, guryaha lagu sharxanayo. Wallahu aclam. Qodob kale ma ha arrinta ku saabsan Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo baxay iyo Dajaal baa soo baxay, waa sheeko bereley waay. Maraykanna Dajaal ma aha, muxuu ah Yaajuuj iyo Maajuujna Shiina ma aha. Dajaal waa shaksi carruurtii Aadam dhalay buu ka mid yahay, laakiin waa nin fidno badan, aakhiru zamaanka soo bixi doona, ilaahnimo sheegan doona, ku dagaalami doona, dadka inta raacda lagu fidnayn doono oo barwaaqo la siin doono, inta diiddana abaaro iyo aafo lagu ibtilayn doono, la isku imtixaani doono, dadka badankood raaci doona. Inta ugu badan ee raaci doontana Yahuudda waa Yahuudda hormuud u noqon doonta, sida Nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ninkaasi dhulka dhan buu mari doonaa, fasaadin doonaa, marka laga reebo Makiya Madiina. Labada goobood malaa'ig baa waardiyeynaysa, ma geli karo, wuu dul imaanayaa, wuu ka noqonayaa, laakiin adduunka intiisa kale wuu maraya. Aakhirkiisana waxaa dili doona Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degi doona, kadibna wuxuu ku dili doonaa meesha la yidhahdo Suuriya, Dimashq, dhulkaa hadda dagaaladu ka socdaan, Filistiin iyo Suuriya iyo Shaam, dhulkii laysku dhihi jiray, meesha ugu adaga laysku heli doona halkaa waa. Dajaal marka waa shaksi ee dowlad ma aha. Dajaal waa shaksi ee dowlad ma aha, lamana gaadho waqtigiisii, waa soo bixi doonaa. Maraykanna ma aha, tafsiir saxa maaha kaasi. Sidoo kale Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ummad kale. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam markay soo bixi doonaan waxaa ka horrayn doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay yimaadaan, Dajaal baa ka soo horrayn doona. Dajaal markuu yimaadana waxaa imaan doona Nebi Ciise oo dili doona. Nebi Ciise markuu soo degoo dilo, wuxuu hoggaamin doonaa mu'miniinta dhulka ku nool. Markaa mu'miniinta markuu hoggaamiyo ayaa marka waxaa lasoo fasixi doonaa Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj markii lasoo fasaxo, wax kastoy arkaan bay afka marinayaan oo liqayaan oo baabi'inayaan. Waxaa lagu leeyahay marka Nebi Muuse, Nebi Ciise, addoommadayda mu'miniinta ee kula socda buuraha korkooda saaroo halkaa ku carara. Buuraha korkooday ku cararayaan, halkaasay ku badbaadayaan. Yaajuuj ama dhulkay marayaan, markay dhulka wada maraan ay wax walba liqaan ayaa marka waxay leeyihiin wixii dhulka jooga waan baabi'inay, aynu kor ku duullo. Markaasay intay hubkooda qaadaan bay kor u ridayaan. Waxay leeyihiin wixii kor jiray baan soo dhammaynayna, ilaan dhulkii waa dhammaynay. Markay kor u ridaan, hubkii oo dhiig le baa ku soo noqonaya, waa lagu imtixaanaya. Markaasaa waxay leeyihiin wixii kor naga jirayna waa dhammaynay.
Halkaa maray marayaan oo kibirsan yihiin oo wax ismoodayaan baa Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa baa la yidhahdaa dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah. Sangaalla ma taqaana? Reebagaalkuma yaqaan, dadka xoolaha dhaqi jiraa yaqaan. Dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah buu Ilaahay ku soo saaraya, markaasuu halkaa ka wada gelaya, way daadanayaan. Marka dhulkiibaa meydkoodii iyo qashinkoodiibaa dhulka baranaya, dhulka oo dhan baa uraya. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka keenayaa roob aad u badan oo dhulka nadiifiya. Markaasuu meydkoodii iyo qashinkoodii intuu qaado buu badaha ku daraya. Dhulkii marka la nadiifiyo, meydkoodii iyo bakhtigooda laga nadiifiyo, ayaa Allah wuxuu leeyahay Ciise iyo mu'miniintii, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday soo dega. Marka dhulkiibay marka ku soo degayaan oo nadiif ah. Marka waa mar qiyaamadii soo dhowdahay oo adduunkii marka la gebagabaynayo. Dhacdooyinkani marka waxay isu daba yaallaan sida nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Ma aha yacni Maraykanna ma aha, Shiinana ma aha, wax weli yimidna ma aha, waa tafaasiir khalada waaye. Laakiin dadka isla doondoonanaya waa wax uun bini aadamku isla doondoonayoonu sax ahayn. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay imaamkii ayaa ku sujuuday meel aan sujuudu tilaawo ahayn, wuu ismoodsiiyey, ee ma ku raacaa mise waan ka haraa?
Imaamkaaga haddii uu galo khalad ay salaadu ku burayso, ku raaci mayso. Hadduu galo ismoodsiis laakiin aan salaadda waxba yeelayninna, waad raaci. Shay sunna ah buu ka tegey oo aan salaaddu buraynin ama waajibba dheh, fuqahada qaarkood say u yaqaanaan, waad raaci, ka hadhi mayso. Shay aan salaadda buranaynin buu ku khaldamay, waad raaci. Haddii aad baraarujin kartana waad baraarujin. Nabigeenu sal alla alay slam waxaa inoo sheegay haddii imaamku sahwiyo oo u khaldamo, subxaan Allahi dhah si uu garto inuu khaldamay. Dumarkana waxaa la yidhi inay muxuu ahay tasfiiqa sacba inay isku garaacaan si uu u fahmo. Marka waad baraarujin, laakiin ka goosan mayse, ka goosan mayse. Wixii khalad ee salaadda dhaawac u geysanayana ku raaci mayse. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan kale wuxuu leeyahay culimmada Soomaaliyeed qaarkood waxay fatwoodeen in dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Yahuudda qaldanaa, maxaa yeelay isku awood maahan, dhibkii Yahuudda soo gaaray waxaa ka badan kan shacabka Falastiin soo gaaray.
Yaa culimada Soomaaliyeed waxaa fatwo, waxaas wax jira maaha, leanno nabigeenna sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh misku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga marka wax lagu qiyaaso, mayna dagaalami karin. Ilahayna qur-aanka waa ka inoogu sheegay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illah. Masalada labaadii waxa weeye, dagaalku marna waa dalab, marna waa dafci. Mar adaa cadowga raadsanaya, marna wuu kugu qasbayoo gurigaagii iyo deegaankaagii baa lagugu yimid. Haddii gurigaagii iyo deegaanka lagugu yimid, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Ruuxa sidaa le waxaa ka maqan waaqica fahankiisa, waaqica fahankiisa. Falastiiniyiintu hadday dagaalamaan iyo haddaynan dagaalaminba lama daynayo. Gaza iska daa, daanta galbeed oo Dafa Algharbiya la yidhaahdo, oo waxaan dowladda ay ugu sheegaan ay ka jirto la shaqaysa Israa'iil, Kuwa joogaayey intaan hadda dagaalkani bilaabanin bishii ka horraysay 300 baa laga dilay, reer dumar cid walba leh 300. Marka waa iska dil Israa'iil. Marka ama ha dagaalameen ama yayna dagaalameen, inay dhulkoodana qaadato iyagana baabi'iso ama qixiso baa qasab ah, soo maa? Marka nin khiyaar ku duulay ma aha. Ruuxay nafi hayso yaa bisadaaba haddaad erido erido kula dagaalamay marka dambe, soo maa? Bini aadan Ilaahay karaameeyo dhulkiisii oo la gumaysanayo oo laga soo qaatay oo Filistiinteedaba Yahuuda qaadatay oo la soo dejiyey oo haddana waxa weeye intii yartahay ka sii carar, sax maaha. Ama dumar iyo carruur bay ka dhex dagaalameen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii axsaabtii isbahaysatadii ay soo duushay oo magaalada Madiina ay soo duldegeen, saxaabada wuxuu kula taliyey, maya waxay ahayd dagaalkii Uxud buu ahaa. Nebigu wuxuu ku taliyey sal alla alay wasalam aan magaalada dhexeeda ku dagaalanno, soo ma? Rag dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa ayaa yidhi ma ahee magaalada dhexeeda ku dagaalami mayne, bannaanka inoo saar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taladoodii qaatay oo bannaanka loo baxay. Weliba nebigu wuxuu ku riyooday intaan la bixin, wuxuu ku riyooday kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, wuxuu ku riyooday isagoo oo dhufays ku jira iyo lo la qalayo. Wuxuu ku fasiray dhufaysku inay tahay magaalada Madiina gudaheeda inuu ku dagaalamo, lo'da la qalqalayana wuxuu ku fasiray saxaabadiisii la laayay. Marka magaalada gudaheeda maxaa loogu dagaalamaya? Carruur iyo dumar baa joogee. Nebi Maxamed baa damcay inuu ku dagaalamo magaalada gudaheeda. Haddii lagu dagaalami lahaana carruur iyo dumarba waxbay ku noqon lahaayeen. Sidaas daraaddeed sax ma aha dadka walaalaheena ee la baabi'inayo Yahuuddu. Masalada inaad fahantaan u baahan baa waxay tahay, Yahuuddu uma socoto Falastiin keliya, uma socoto. Qorshaha waxa weeyaan wax la yidhaahdo Israa'iil alkubraa. Qorshe waxaa dejisan dowladda Israa'iil ee weyn la yidhaahdo. Waxay ka soo bilaabataa Filistiin, waxay liqaysaa Suuriya, waxay liqaysaa Urdun, waxay liqaysaa Lubnaan, waxay liqaysaa Ciraaq, way soo soconaysaa. Waxay u socdaan Madiine, meeshii ay ka degi jireen oo Khaybar iyo xaafadihii magaalada Madiina ay ka degi jireen Nebi Maxamed waagii laga saaray, sooma garanaysaan, ee ula dagaalamay, halkaasaa lagu socdaa. Marka Falastiiniyiinta soo carara, Ciraaqiyiinowna carara, Suuriyaanoo carara, xaggee dadka geenaysaan? Xaggee loo carari? Meel loo carari ma jirto. Inta la dilayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, waa shahaado, soo maa? Ilaahayna addoommadiisa markay dagaalamayaan xikmad weeye inuu shahaado ka samaysto qaar shahiida. Wayattakhida minkum shuhadaa. Jihaadka xikamkiisaa ka mida inuu Ilaahay qaar ka mida shuhado ka dhigto, soo ma? Laakiin waxa weye inta tabartooda waa inay iska celiyaan. Ciddii garab istaagi kartana waa inay garab istaagto. Cid waxay ku garab istaagta aan hayninna ugu yaraan waa in loo duceeyo. Laakiin dadka walaalaheenna in dhabarka laga jabiyo oo ama dagaalkooda la qashqashaado ama sharciyada laga qaado, ayagana duruuftaasi ay haysato, waa khudlaan waaye. Mana habboona arrinta noocaas oo kale ah, ruux mu'minana kuma habboona, nin culimaa iska badaaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana, Allah ku barakeeyo. Kelimadeennii halkaasaan kusoo koobaynaa. Su-aalo fara badan baa yaala, laakiin waqtiga aynoo saamaxaynin. Insha Allah mar kale aan fursad u heli doonaa sheekheena. Allah inoo xifdiyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisoo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba Allah barakeeyo. Wajazaakum allahu khayran.